Mucaaradka UCID ayaa waxa uu munaasabad soo dhoweynaa magaalada Hargeysa ugu sameeyey taageerayaal ka tirsan qaar ka mid a ururada dhalinyarada ee ka dhisan magaalada Hargeysa, iyadoona ay dhammaan badi hoggaanka sare ee xisbigu ay si wada jira u soo dhoweeyeen dhalinyaradan ku soo biiray xisbigooda. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan dhallinyaradan la midoobay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Waa dhallinyar diyaar u ah inay dalkooda hooye ka saaraan xaaladaha iyo duruufaha adag ee xukuumadda Kulmiye u horseeda Somaliland maanta. Mudane madaxweyne, waa dhallinyar caqliga iyo jidhkaba ka caafimaad qabta, kana madax bannaan qabyaalad iyo reernimo. Waa dhallinyar aanay isku keenin reernimo iyo odayaal iyo wax asal ku leh qabyaalad iyo reernimo, balse taa beddelkeeda ay isu ku keentay mabda' siyaasiya oo madax bannaan, kana madax bannaan qabyaalad iyo reernimo.
In qof kasta oo qarankan lexla jecla kaga jirto, in qof kasta oo raba inay Somaliland ay meesha u socotay gaadho, weli geedigan waa hayaana wuu raran yahay. Waa inuu doortaa, waa inuu u codeeyaa, waa inuu raacaa Faysal, guddoomiye Faysal.
Dhinaca kalena mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa hadallo soo dhoweyna uga jeediya halkaasi taageerayaashan muggale ee ku soo biiray.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadeennan maanta iyo kusoo biiritaanka aa kusoo biirteen xisbiga UCID intaba. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta 3 bilood laga joogo inay xagga hore soo maraan aqoon-yahanka kuwan oo kale ah ee dadkan la midka ah ee Somaliland leedahay ee ay qariyeen 60 jirka, 70 jirka iyo 80 jirka Somaliland ilaa iyo maalintii lagu dhawaaqay 27 sannadood ka hor soo hayay xilalka ee ka shaqaystay ee aan Somaliland u shaqayn.
Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa saddexda guddoomiye ee saddexda urur ee Haldoor, Iftiin iyo Samatalis. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan dadaalka weyn ee aynu ugu jirno sidii aynu waddankan uga samayn lahayn isbeddel ballaadhan oo dhinac walba. Dhallinyaroy, hooyooyinow, waayeelow, maanta waxaa ogtihiin xaaladda aynu ku sugannahay. Xaaladda maanta aynu ku sugannahay ma aha mid aynu isdhiganno, ma aha mid aynu ku sii jiri karno, ma aha mid aynu u sii dulqaadan karno. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu si salmiya oo nabada aynu isbeddel weyn u samayno oo aynu codkeenna ku beddelno dhaqanka maanta jira.
Gabagabadiina Injineer Faysal Cali Xuseen, murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa hadallo dhiirigelin iyo soo dhoweyn isugu jira u jeediyey dhallinyaradaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay laannoo dhalinyartii aqoon-yahan ee noo wada hadlay intii aan qalbiga ku hayay bay wada yidhaahdeen. Maanta waa ogtiin, horta waxaan yar ka taataabanaya Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan waa musharaxiin, ana musharax baan ahay. Horta waxaa berigii aan ururadu lanagu celiyey 2012-kii ee uu Wadani soo baxay iyo Kulmiye, oo labadaba magalays aananu filay inay soo baxayaan, leanna Kulmiye intuu ka samaysnaa waxaa ka dilaacay yidhi Kulmiye iyo Wadani waa isku mid oo ruuxaan baa u footiysaan, ruuxaan ee dadma footeen baa. Horta ti way caddaato maanta dee Waddanina waa Kulmiye shalayto, Kulmiyana waxa ku hadhay intii ku hadhay baa hortaagan. Horta hal xusbi oo kala jabay maynu la tartaminaayo, taa ogaada, hal xusbi oo kala jabay ayaa la tartaminaa. Waad ogtahay wasiiradii 5-ta sannadood Kulmiye ahaa, oo waxaan ogahay wasiir maanta ku jira Waddani Arko Kulmiyuu ahaa, wasiir buu ahaa, markuu arkay nin beeshiisa ah oo urur kala galay, shaqadu ka eri jiray, maadaama uu Kulmiya ka baxay. Maanta ninka waa Waddani. Ragga maanta ishayaa ma aha Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaana, waxaa ishayaa Kulmiyihii shalaytay, Kulmiyihii ku hadhay meesha.